Culeyska ay keenayso, hebel muxuu yidhi, hebel aan iska celino hebel. Maanta waxay maraysaa doorashadii waddanka inna lala qabto oo maalinba Maraykan warqad soo saara uu yira, "Waryaa, car jooji, haddii kale warqad waa travel waxaan kaa celinayaa safarka, haddii kale haye Maraykanka una dhihin." Saas in sidaas wax lagu sameeyay hadda today maraysaa. Then dhinaca kalena waxaa laga hadlayaa sovereignty, annaga dad isku filan oo sovereign ah. Hadda wixii iskuma darsami karaan. Sovereign waxaa la dhahaa qof isku filan dhaqaalahaan, wax walba isku filan, dadkiisa iyo wixiisana maamulan kara, aan u baahnayn cid kale, aan u baahnayn. Haddii lagu biilayo, amnigaaga lahayo, wax walba lahayo, haddana kor u soo kac, intaad kor uga soo kacaysa gacantaan ku haynaynaa lagu leeyahay, maalin walbana lays haysto, waxaasu caqli maaha. Problemka waxaa waaye dhaqan inta waxaa yaallo oo camel politics waxa la yidhaha, siyaasaddii geela, waa zero sum game ay ku salaysan tahay. For me to win, you have to lose. Aniga maba guulaysan karo ilaa adiga aad khasaarto. Ma wada guulaysan karno. Si walba hadduu u fiican yahay qofka, reer kalea u taagan oo dhahayo waxaaga o dhan waxba kama jiraan. Militariyaa la dhisaya, inta annagaa naloo soo wadaa, inta waxaasaa la sameyn, dhaqaaliyaa la dhisaya, annagaa naloo soo socdaa. Waa la is hortaaganya, waa sidii geela. Nin kastoo wanaagsan oo reer ka yimaada, reerka kale, labadan reer oo xilka isku hahaysata ilaa iyo 60kii, ka kalea diidaya. Ma aha inaysan dad wanaagsan ka soo baxayn, waa ka soo baxayaan. Si nuurkiisa hadduu cirka galayo, waxaa laleeyahay waa beenti, waa la diidaa. Madaxweynihii yaa imaanaya, ra-iisul wasaaruu keensanaya reerkii kale, ayagoon is-aqoon. Markuu midkan midkan kale keenayo, waa isu dhaarsan yihiin, wax dhex marayna male, ilaa daqiiqadaha ugu dambayso oo layskula baaba'ayo waa las haysana. Waxaa kaaga daran, war heedhe, tartiib isula hadloo, maaragtay, isfahma, cid dhahaysa male. Waryaa, iska celi ninka xuga ra-iisul wasaarihii kii ma ogtahay siduu isaga celiyey hebel? Wallahi haddaadan iska celin, reerka waa gun baan noqonay, adaana gumeeyey. Kan kale waxaa leey, adna iska celi. Meesha aan madaxtooyada leenaha waaba goob dagaal. 60 sano ayaan saarannahay diyaarad pilotkeeda iyo copilotkeeda ay isdilayaan, annagana waxaan ka nahay passengers, rakaab. 90kii ay nala dhacday, soo maaha? 90kii waa dhacday diyaaraddaas, waa laysku kabkabay.